Meeshan markii la yimaado waxaa isbedelaya doorkii ninku lahaa baa isbedelaya. Waxaan ka wadaa, maadaama shalay ninku ahaa ninka keenaya biilka, waxaa laga yaabaa maanta gabadhanuu guursaday wadamadan xirfadda, waxbarashada, shaqadii inay kaga horeyso, isagana laga yaaba in shaqadiisu ay tahay shaqo mara ama laga erya ama uu waaye. Waa kiisas badan oo jira wey. Gabadhu marka waxay noqonaysaa, kama hadlayo mas-uuliyaddii anigu ay diinta sheegtay, waxaan ka hadlayaa mas-uuliyaddii halgankan dunyawiga ah jirtay. Gabadhii marka waxaa laga yaabaa in labada baabuur ee reerku leeyahay iyo insurancekooda iyo waxa Culayskoodu saaray.
Ayada ku qoran tahay.
Waxaan aragnay wey marka odaygu intuu sameeyo shan jeer iyo ka badan tahay.
inay ka badnaan
Taas marka waa run, waxaa ka iman kara ah aniga ah wixii la oran jiray deal makerka, waa arrin jirta wey. Laakiin dhinac kale runtii waxaa jira waxa weeyaan waayihii waddankan lasoo galay arrintaa way jirtay. Barnaamijyo la yidhaha ka maydha wixii ku soo maray iyo baariyal way jireen. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay bulshadeenu maanta inay runtii aada uga kortay. Bal ee hadda waqtiyadan aan ku jirno waxaan aaminsanahay in gabdhuhu ay halgankii qurbaha iyaga intaan aragnay safka hore kaga jiraan. Bashiir, xawaaladda haddaad aragto waxa safka ku jira waa iyaga. Lacagaha masaajidda aan oran de waa la odhan karaa odayga lacagtiisii weye, laakiin waxa runtii ordaya waa iyaga. Waxa dugsi qur-aanka gacan tahay ee ordaya waa iyaga. Mararka qaarkood marka annaga nimanka waxaan ku nidhaahnaa waxaa wanaagsan inaad noqoto mahmaahdii Soomaaliyeed ahayd, nimaan dhabtiisu ilma qoyin reer ma dhaqo, inaad dhabarka daaciso maadaama waxanay kaa hayso. Ma jiraan gabdho laakiin dhaqdhaqaaqyadan feministku ay sameeyeen haa, oo aaminsan isku right baan nahay, isku kanaa nahay, isku waxbaan nahay. Kuwa waxaa ku badan qolada academiga ah ku badan, qoladan ma aragtay shirkadaha u shaqeeya, mas-uuliyaadka waaweyn loo dhiibay, oo laga yaaba inay waxbarashadan heer ka gaareen. Lanna waa mawduuc kale, laakiin runtii waxaan aaminsanahay western education marka la eego burburka qoyska runtii waxay ku leedahay saameyn badan bay ku leedahay, waana mawduuc kale wey.